Anuu shalay baan hadlay runtii, sheekh, maanta haddaa igu celisayna waa mahadsantiin. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga uu madax yahay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, insha Allah mustaqbalka madaxweynaha maalinta dhow haddii la yidhaahdo. Raggii halkan ka hadlay baa warkii dhameeyey, rag badanna way iga dambeeyaa iyo dumarba. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballamaa in doorasho caafimaad qabta aynu samayno. Waxaa inoo ballanaa xilgudashada shacabka reer Somaliland. Waxa weeyaan marka muddo la joogo wadda in madaxda waddanka la doorto. Marka doorasho caafimaad qabta, inakuna waxaynu dooranaynaa Muuse insha Allahu tacaala, waanaynu soo saaraynaa insha Allah, Ilaahayna wuu soo saaraya. Marka waxa weeyaan shacabku yaanu naga qaybsamin. Doorasho caafimaad qabta oo aad iyo aad wanaagsan baynu samaynaynaa insha Allah, waanaynu dadaalaynaa. Kaararka wixii yaarsana qaata, kaararka wixii yaarsana qaata. Waana salaam, asalaamu calaykum.